Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya midowda murashaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya oo soo saaray shan qodob oo muujinaya in doorasho xura aysan ka dhicin dalka, iyagoona eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaare Roble, weliba sheegay inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada. Haddaba maxay tahay eedda dusha laga saaray Roble ee u jeediyeen musharaxiinta mucaaradka? Maxayse kala yihiin shantan qodob oo muujinaya in doorasho xura aysan ka dhicin dalka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahina arrintaasi la xiriira iyo kulan xalayto ee Muqdisho ku yeesheen musharaxiinta mucaaradka. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maamulka Hirshabeelle oo ka hor yimid hadalkii golaha midooda murashaxiinta mucaaradka ee u dhacayay in doorasho xura aysan ka dhicin dalka. Haddaba muxuu ka yidhi maamulka Hirshabeelle? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya gobolka Banaadir oo saddex dhibaato oo weyn wajahaya. Haddaba maxay kala yihiin saddexdaasi dhibaato ee uu gobolku wajahayo? Maxaase ugu wacan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heynana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay howlgal culus ku qaarijisay 15 ka tirsanaa Al-Shabaab. Haddaba halkee ayuu ka dhacay howlgalkaasi? Sidee ayayse ku sahlanaatay in 15 ka tirsan Al-Shabaab hal mar la dilo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray shan qodob oo muujinaya in doorasho xur ah aysan ka dhicin dalka. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku qiimeeyeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan habsami u socodka doorashooyinkii loo ballansanaa, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay walaac uga muujiyeen shan qodob oo ay sheegeen in haddii aan wax laga bedelin aysan muuqan ififaale ay dalka uga dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah. Goluhu wuxuu walaac xoogana ka muujinayaa in doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonto wakhtigii loo asteeyey ka dhacdo dalka, isagoo ku saleynaya ififaalooyinka muuqda ee quseeya arrimihii ugu waaweynaa ee ahaa caqabadaha horyaala doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin maarayn la-aanta, ismariwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasi oo abuurtay in laba guddi doorasho ay samaysmaan, xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciya laga gaarin. Waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanka Hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah, in aan weli dhaqaalihii doorashada meel la saarin, wakhtigii doorashadana la taagan yahay, u diyaargarowgii doorashada xubnaha aqalka sare oo aada u hooseeya, taasi oo shaki gelinaysa in jadwalka doorashada lagu dhaqmo. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka ayaa qoraalkan ku sheegay in haddii aan xal deg deg ah loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dib u dhaca ku keeni karto habsami u socodka doorasho hufan oo loo wada dhan yahay. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka inay si deg deg ah wax uga qabtaan caqabadaha hadda taagan, kana tabaabushaystaan kuwa imaan kara, si dalka looga hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay murashaxiinta. Golaha ayaa ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan ku sheegay in uu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha muddaxileyntiisa ee dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno maamulka Hirshabelle ayaa ka hor yimid hadalkii golaha midooda murashaxiinta mucaaradka. Maamulka Hirshabelle ayaa si cad uga hor yimid qoraalkii ka soo baxay xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ee lagu sheegay inaysan suuragal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne ee maamulkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Beledweyne ayaa ka hadlay warka ka soo yeeray ee murashaxiinta, iyaga oo si weyn uga soo horjeestay arrintaasi. Siraaji oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday.
In dana siyaasadeed laga leeyahay warqadda ka soo baxday midowda musharaxiinta, wuxuuna tilmaamay in doorashada xildhibaanada labada aqal lagu qaban karo oo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu xusay in hadalka siyaasiyiinta mucaaradka uu qas iyo foodo horleh ka abuurayo deegaanada Hirshabelle, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in ay Hirshabelle raaligelin uga fadhido golaha midowda murashaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shirka jaraa'idka ka hadlay ayaa shaaciyey in ay midowda murashaxiinta mucaaradka u gafeen reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne. Jayte ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in musharaxiinta hadalkan faafiyey ay doonayaan in doorashada laga weeciyo magaaladaasi, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn waxa uu ka digay sii socoshada arrintan, isaga oo tilmaamay inay baalmarsan tahay heshiiskii doorashada, islamarkaana lagu dulminayo reer Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli midowda murashaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya qoraalka ay soo saareen ku sheegeen in dhibaatooyin amni iyo kuwo siyaasadeedba oo aan saamixi karin in doorasho lagu qabto Beledweyne ay ka jiraan gudaha magaaladaasi. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno gobolka Banaadir ayaa saddex dhibaato oo waaweyn wajahaya iminka. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa wajahaya saddex dhibaato oo waaweyn, kuwaasi oo gaaray heerkii ugu xumaa sanado kadib, mana muuqato dhaqdhaqaaq socda oo dhinaca dowladda ah si wax looga qabto arrintan. Waxyaabaha ugu daran ee hadda ka jira gobolka Banaadir ayaa kala ah nadaafadda. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa wajahaya nadaafad daro xoog leh iyo biyo wasaqaysan oo gooya wadooyinka qaar ee Muqdisho. Xaafadaha qaar ayaa la sheegay in looga guurayo biyo aada u wasaqaysan oo sannado badan iska yaala goobaha muhiimka ah ee Muqdisho. Qodobka labaad ayaa ah mushaar la-aan. In badan oo ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa bishii saddexaad mushaar la-aan ah, lamana oga sababta rasmiga ay ka dambeysa. Bilihii May, Juun iyo Julaay oo aan weli dhammaanin ayaa qaar ka mid a shaqaalaha gobolka la siinin mushaar. Sidoo kale waxaa sanadkii labaad aan lacag la siinin macallimiintii ilaaliyay imtixaanka dugsiga dhexe ee uu qaado maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad ayaa ah khilaafka mas-uuliyiinta. Muddo bilooyin ah waxaa jiro khilaaf cuuryaamiya shaqada gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dhinaca maaliyadda. Labadan mudane ayaa isku khilaafay waxyaabo la xiriira dhinaca maaliyadda, ilaa iyo haddana laguma guuleysan in la xaliyo dagaalka ka dhexeeya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warbaahinta ka sheegay maalmo ka hor in 60-ka maalmood ee soo aadan Muqdisho looga guuri doono nadaafad daro, isagoo baaq u diray madaxda gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan Muqdisho. Guddoomiye Cumar Filish ayaa shalay kormeeray biyo muddo sanad ah dhex fadhiya wadada 30-ka, gaar ahaan aagga Daalo, isagoo sheegay in dhowaan wax laga qaban doono. Ceelqalow, Daalo, Fagax, Iskuul Bulusiya, Siisi iyo goobo kale ayaa meelaha ugu daran ee nadaafad darada Muqdisho, iyadoo ay isa soo tarayaan qayladhaanta shacabka Muqdisho kasoo yeeraysa. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay howlgal culus ku qaarijisay 15 ka tirsanayd Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ka fuliyeen qayba ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxay ciidamadu ku bartilmaameedsadeen deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ururka shanaad ee guutada 16aad ee Danab oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyay inay howlgalkan ku khaarijiyeen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay burburiyeen xarumo gaar ah oo ay xoogaga Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada laga sameeyo howlgallada, islamarkaana ay cagta mariyeen goobahaasi oo ay ku sheegeen in laga soo abaabuli jiray weeraro. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca iyo Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay guulaha ka sheegteen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaal ka dhaco halkaasi, maadaama haatan dhaqdhaqaaqay laga dareemaya halkaasi. Jubbooyinka ayaa ka mid ah gobolada ay sida aadka ugu xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo weeraro kasoo abaabula halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka Danab ka sameeyeen Jubbada Hoose ayaa qayb ka ah howlgallo saf ballaaran ah.
Oo ciidamada huwanta ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena, subscribe noo saar adigoo furanaya gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.